Waxaa khadka taleefanka si toos ugu jira taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowladda Puntland, Sarreeye Gaas Yaasiin Cumar Yuusuf, Yaasiin Cumar Dheere. Dhowaan waxa uu kormeer ku tegay gobolka Sanaag oo halkaas uu kula soo kulmay ciidamadii kala duwanaa ee kasoo baxay Somaliland. Taliya, kusoo dhawow marka ugu horeysa Puntland Post, bal nooga warbixi kormeerkaas.
Aada iyo aad baad umahadsan tihiin, waa idin salaamayaa idinka iyo inta dhegaysanaysaba. Annaga kormeerka iyagu wuxuu ahaa kormeer shaqo. Waxaanu ku tagnay gobolada Baran iyo Highland. Aakhirkiina waxaan kusoo gabagabeynay gobolka Bari qaar ka mid ah oo ay ka mid tahay Carmo iyo Afurur iyo Kalabayr. Aada iyo aad buu u fiicnaa kormeerka iyagu. Ujeedadiisuna waxay ahayd inaanu ciidanka u dhowaano oo meeshahay joogaan in ugu tagno si aanu xaaladooda dhabtaa u ogaano, annaguna aanu ugu warbixino oo wixii dalka ka jira uga warrano. Waxaa intaa noo weheshay inaanu si wanaagsan usoo dhaweyno oo marxabaysiino dhalinyaradii ciidamada kasoo goostay dhowaan maamulkaas gobollada waqooyi, iyagana inaan soo dhaweyno. Aada iyo aad bay howlahaasi noogu hirgaleen. Waxaanu soo marnay Baran, Hadaaftimo, maxaan kalgubataalaanu tagnay oo Hadaaftimo u jidha muddo xagga Yuba ah. Waxaanu tagnay Xingalool, waxaanu tagnay Dhahar. Xalay waxaan joognay, habeen hore Dhahar baanu joognay, xalayna Carmaanu joognay, Afurur iyo Kalabayr baanu soo marnay. Marka si guul leh bay noogu dhammaatay kormeerka iyaga.
Waa tahay taliye, waxaa jira in Somaliland ay ka hadashay kormeerka aa ku tagtay duleedka Yube. Waxay sheegeen in aad dagaal ka hurinaysa gobolka Sanaag oo gobolka uusan dagaal u baahnayn, iyagoo ku hanjabay inay ka jawaabi doonaan in socdaalkaaga.
Annagu dagaal hurin mayno, xaasha lilaahi, dagaalna ma rabno. Cid aanu annagu wax ka haysanaa ma jidho, hadday dhul noqon lahayd iyo hadday xoolo noqon lahayd iyo hadday xukum noqon lahayd, midna cid kama haysano. Dhulka yaga wey waxaanu joognaa. Dagaalna hurin mayno, annagu dagaal dooni mayno. Dagaal ninka wadaa waa ninka deegaamadiisa ka yimi oo maantay meesha la yidhaahdo Tukaraq dagaal ku yimi. Dagaal ninkaasaa wada, haddana ka soo wada gobolka Sanaag dagaal oo Yuba jooga oo Carmala jooga. Ninkaa weeye ninka dagaalka wadaa. Annagu dagaal ma wadno, nabad baanu doonaynaa. Dadkaanu deriska nahay waxaanu doonaynaa inaan nabad kula noolaano, ninna xumaantiisa dooni mayno. Maxaan kuu sheegaayey, laakiin haddee ummad xor ah oo gob ah oo Ilaahay taqaan baanu nahay, inaanu dalkayaga iyo diintayada iyo sharaftayada iyo magacayaga intaba daafacano waa lagama maarmaan haddii nala soo weeraro.
Taliya, sidoo kale Somaliland waxay sheegtay in ciidamadii dhowaan kasoo baxay Somaliland deegaanadaasi ay qaar badan oo kamid a dib usoo laabteen oo Somaliland ay dib ugu laabteen kadib markii ay mushahaar waayeen, aysanna Puntland mushahaar siin karin, inta hadhana ay dib usoo laaban doonto. Arrintaas oo aragtaa?
Adeer, waxaas waxba kama jiraanin, waa dacaayad weeye. Nimankaasina mushahar xaggaasna kama qaadan jirin mushahar la sheego, halakanna mushahar uma soo doonin. Qadiyad bay ku soo noqdeen, qadiyad bay ku soo noqdeen. Marka waxay waayeenna ma jidho, cid noqotayna ma jidho, cid noqotay ma jidho. Kuwa aan badnayn oo horay oo maxaan kuu sheegaa maalmo dhowey hadlaayey baa diyaar u ah iyaguna inay kasoo baxaaniin gobollada Baran iyo Highland. U malayn maayo in askari ka mid ahaa ciidamadaas gobollada waqooyi maamulkooda ee Hargeysa jooga ku jiray hambaynaayo, kulli waa soo gelaya.
Dhinaca kale, weli Somaliland waxay kaga sugan tahay ama ay ku sugan tahay degmada Yube oo aad duleedkeeda booqatay maantii dhaweyd. Halkaasna weli Somaliland waa ay ku sugan tahay. Marka maxaa idinka qorshaysan idinka Puntland ahaan?
Annagu waxaanu ku tashanaynaa waxa weeye dadweynaha ku nool degmooyinkaas, hadday noqon lahayd meesha la yidhaahdo Yube, Damalaxagare, Shimbiraale iyo dhammaan deegaamada hadda ay Somaliland leedahay waa joognaa. Annagu waxaanu ku tashanaynaa waa shacabka dadkaa ku nool oo dadkaas shacabka ahi dhulkoodii rabaan inay xoraystaaniin. Annagu iyagaanu gacan siinaynaa, iyagaanuba ku tashanaynaa. U malayn maayo in dagaal iyo xoog iyo aanu ula tegayne, iyadoo nabad ah baanu rabnaa dhulka iyagii inaanu meel walba la soo noqono. Sidaa hore u sheegay oo kormeerkay khudbadahayga hore ku sheegay, gobolkaas Baran iyo Highland iyo buurahaas Calmadow duulaan cad baa lagu soo yahay, waana cadowgaas bahaystay oo Somaliland iyo Shabaab ah baa ku soo wajahan. Waana xaqiiqo dhaba, annagu been sheegi mayno. Markhaantigii baanu haynaa, maxaabiistii aanu qabanay baanu haynaa oo sheegaya meelahay ka yimaadeen iyo meesha laga soo ambabixiyey iyo meesha laga soo taakuleeyey intaba. Waxaan ise kuu sheegayaa waxa weeye guul ka gaari maayaaniin, khasaare waxaan ahayn. Nimankii hadda ugu dambeeyey oo aanu ku qabannay buurtaas Baran agteeda ah waanu ku qabannay Kalgubataale iyo soonaheedaas agteeda, shan nin bay ahaayeen oo laankurusi watahoo sahay iyo agab u siday nimanka Shabaabka ah. Nimankaasi waxay ka yimaadeen Burco iyo Beer iyo inta halkaas ahoo waqooyiga ah bay ka yimaadeen. Waxayna wadeen agab ay u wadeen nimankaa buurta jooga. Haddii la waraystay waxay yidhaahdeen oo la yidhi yaa tihiin oo xaggee ka timaadeen, waxay yidhaahdeen waxaanu nahay Eyle, Eylaanu nahay, annagu ma naqaan meelay ka yimaadeen. Dadka eylaha ah oo halkaa maraya oo dhulkayagii duulaanka ku ah, haddee waxaa nagala gudboon nin kastiiba waa og yahay. Marka isbahaysigaasaa jira, Ilaahay idankiisna waa ku filannahay oo ummadayada waa daafacanayna.
Kooxahaas Al-Shabaab ka tirsan aad qabateen, ma waxay idiin sheegeen inay Somaliland isbahaysi leeyihiin mise waxay idiin sheegeen inay halkaas soo mareen oo keliya?
Maya, waxay noo sheegeen inay sahayda iyo agabka ay wataan inay ka soo qaateen Somaliland, ama ha ka soo iibsadeen ama ha ka soo qaateen. Haddee waaba caddaanbu wax muuqda weeye, ninka agab halkaa ka soo raray oo baabuurka u raran yahay oo ka soo baxay Burco iyo Beer iyo meelahaas oo dhan ka soo baxay oo kontarooladii soo maray kulli la arkaayo, haddayan isbahaysi lahayn miyay socon lahayd?
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.